Daawadayaal, caawa hawada waxaa qabsaday, hawadan ka hadlay waa Iran. Gantaalka noocane ayaa qabsaday caawa. Laba gantaal bay Iran ii adeegsatay. Gantaalada maanta waan sharxay mid kasta iyo mataqaana waxqabadkiisa. Waxaan sharxay gantaalka maalid, waxaan sharxay gantaalka Fataax, waxaan sharxay Khaybar, waxaan sharxay Sijiil, waxaan sharxay Xaaji Sulaymaan, muxuu ahaa, Khormshaah oo isna caawa mataqaana ay adeegsanaysay. Intaasba sharaxaadooda mataqaana mid kasta waxa uu taro waa horaan mataqaana yaan jalanka Bidhaan usoo geliyey caawa. Marka horta waxaa dhiman kuwo badan oo aysan weli isticmaalin baa jirta Iran. Caawa Iran waxay sheegtay inay la wareegtay hawada Israel oo iyada ay maamulanayso, say doontay ka yeelaysaa hawada. Caawa wax aada moodo aakho yaa saa ugu tuftay dushii mataqaanaa Israel iyo ku tuftay. Marka nidaam difaaceedkii Iron Domekii mataqaanaa Israel iyo wax isbacsanaya iyo muxuu ahaa Sijiil, caawa hawada waa loo gogoonayaa si laisku aarsanayo baa Netanyahu waxaa leeyahay, "Ka carar, ka carar, ka carar, waan qaban weynay." Dam ugu dhi. Marka waa sharxeynaa. Sidoo kale Khorramshahr isagana mataqaanaa caawa wacdaro ayuu dhigay. Khorramshahr isaga waxaa weeye waa meel magaalo ah oo ku taalo muxuu ahaa Iran, waxayna aada usoo caanbaxday dagaalkii Ciraaq iyo udhexeeyey mataqaanaa iyo Iran, xilligii mataqaanaa ay dirirayeen ninkii ahaa Saddam Xussein iyo Iran, xilligii ay dirirayeen ayuu mataqaanaa magaaladaasi soo caanbaxday. Waa ka hadlaynaa. Sijiilna waad garanaysaanba, min Sijiil dee Qur-aanka ku taalla. Wasaaradda difaaca ee mataqaanaa Iran maxaa ku qoran? Waacidduu lahum ma stadactum min quwa yaa hor kaga qoran. Hubka adeegsanayaana inta badan mataqana aayadaha Qur-aanka yaa ku qoran, aayad kasta oo jihaadka sheekeynaysa. Marka haddaan hal mar aan dib u fiirino awoodda Iran ee dhanka gantaalada, horta mid mataqaanay oo dheelsan kara mataqaanay ma aha. Waxaan maqlay ilaahay hada Khaybar horta maysan ridin. Khaybar gantaalkaas oo muxuu qaadaa? Tan, hal tan buu qaadaa, hal tan buu qaadaa. 2000 oo kilomitirna mataqaanaa wuu jaraa oo wuu gaaraya. Weli maysan adeegsan, laakiin Fataax xalay adeegsatay. Fataax marka xalay waa sheegnay, waxaan niri Fataax isaga 2023-kii yaa lasoo bandhigay. Madaxweynihii hore ee mataqaana Iran dhiman jiray Ibrahim Raisi yaa soo bandhigay xilligaas, mataqana aad ugu faanay. Waana muxuu ahaa gantaalada balastikada ay haystaan Iran waa wadankii afraad bay mataqana adduunka ay kasoo gashay xilliga iyada. Marka wuxuuna ku shaqeeyaa shidaalka adag. Maya, waxa ku shaqeeya shidaalka, waxa ku shaqeeya Sijiil waan soo socdaa. Xilligaas asaga horta yaa la waxeeyey ilaa 2800 oo kilomitir buu yuu jaraa, ilaa 2000 iyo ilaa 1400, 1400 ilaa 1800 yuu jaraa isaga Fataax. Laakiin Sijiil, min Sijiil oo Qur-aanka ku jirto yaa lagu magacaabay. Shidaalka adag buu ku shaqeeyaa. Shidaalka adag iyo shidaalka dareerahana waan faahfaahinay. Waxaan niri shidaalka adag waa midka waqti badan yaali kara oo muxuu ahaa Maraykanka uu ka daabushay mataqaana Ciraaq yuu ka mid ahaa. Iran waa haysataa. Marka gantaalada inta badan shidaalka adag isticmaalo way ka waxyeelo badan yihiin kuwa shidaalka dareeraha isticmaalo. Marka Sijiil oo caawa mataqaanay dee sida aakho oo kale hawada mataqaanay u nijaaseeyey muxuu ahaa Israel, qabsado la wareegay oo saaday ugu jarjarayaa. Waa bahal waxaa weeye nidaam difaaciidyada kala duwanaya ay isticmaalaan Israel dhammaan mataqaana wuu u goonaya oo ma qaban karaan. Xitaa nidaam difaaceedka Maraykanka yuu mataqaanay yuu u jarayaa sida wax kale oo u goynaya. Marka 2000 ilaa 2500 oo kilomitr ayuu mataqaana yuu jaraya. Sidoo kale ilaa 2 iyo 6 daqiiqa yuu mataqaana ku gaarayaaba Israel, 6 daqiiqa keliya Israel ku gaaraya. Kaaga sii daranoo wuxuuna xumbaaraa oo uu qaadi karaa culays dhan 1000 kilogram, culays dhan buu yuu qaadaya.
Xaaji Qaasim isaga weli lama isticmaalin, sidoo kale kuwaan la isticmaalin ku jira oo lagu magac daray isagana Qaasim Suleimani, oo ahaa ninkii ciidamada kacaanka ninkii ugu weynaa waadhiw mataqana la dili jiray, Maraykanka mataqana Ciraaq yaa ku dilay. Ninkaas yaa loo magac daray muxuu ahaa kan asagana Xaaji Qaasim. Isna habeenkiisa yaa insha Allah arki doonaa iyo wacdaraha uu dhigo. Ilaa 1400 oo kilomitr, ilaa 1800 kilomitr buu gaaraa, 2000 oo gramna isna mataqana wuu qaadaa, kilogram yuu qaadaa. Marka waad garan kartaa in culeys badan isna inuu xumbaari karo. Marka waxaa weeye caawa hawada Israel si toosa ayaa mataqaanaya loola wareegay, waxaana mataqaanaya maamulanayso Iran. Maraykan caawa cawaaday, wuxuu yidhi hubka intaan la eg iyo gantaaladan casriga ah ee Iran isticmaalayso kumaanan ogeen, waayo sirdoonkoodii iyo warkii ay heleen iyo midkan hadda usoo baxayo laba kala noqdeen, way kala duwan yihiin, shaqana iskuma aha. Waa sababta u leeyahy marka ma dhici karto, waayo annaga waxaan ogeyn bay dheheen Iran inaysan hubka intaan la eg inaysan haysan. Marka markii waxay ku tumeen Bakistan in mataqana arrintaas ay ka dambeyso. Bakistanna way sheegtay oo waxay tiri annaga heel hoo walaalaha annaga xilliga adag waan la garab taaganna. La soco oo Bakistan iyo Iranna dhul baa ka dhexeeyo, isku haystaan iga laftooda, laakiin waxay dhaheen isku hayshada anaga dhulkaan isku haysano dib baan u dhiganaynaa, maadaama hadda walaalada annaga ay ku jiraan dagaal adag oo ka weyn kan annaga isku haysano, dib bay kaa u dhigteen. Laakiin kii kale ee caalamiga ahay, dagaalkii dunida isku barbartaagay, ayay mataqana usoo tafaxiteen oo ay ku kaalayaan. Marka Bakistan baa lagu eedeynaya oo laleeyahay iyagaa mataqaana ka dambeeyo gantaalada intaan la eg ridadan ee la wareegay nadan difaacyada anaga, iyagaa mataqaana ka dambeeyo. Suurtagal mataqaana ma ahan bay kuleeyihiin. Laakiin xitaa caawa waxay soo saartay mataqana Israel, waxay leedahay wakaaladii xitaa wararka waxay wax wara gudbin kartaan ma jirto ilaa annaguna soo maro. Warka annaga aan fiirino tafatirro bisaa la gudbin karaa, wax kale oo war ah oo la diri karaa ma lahan. Gantaal meel ku dhacaan sawir laga qaadi karin ama muuqaal laga duubi karin. Waxay arkeen inay magaaladii baaba'day oo wax ka soo haray aysan jirin oo dadkii qaxooti ay noqdeen oo xaaladii adag tahay. Saa daraadeed marka cabsiba yaa waxay ka keenaysa waxaa lama duubi karo. Habeenkii muxuu ahaa la baabi'iyey magaaladii yareedee muxuu ahaa Xayfa, wixii ka dambeeyeyba duubitaanka horta ugu yaraa, laakiin saas oo ay tahay weli waa lasoo gudbinayay. Hadda marka waxay leeyihiin kama dambeyn war annaga aanan ogeyn maba gudbin kartaan bataatanba. Halkaasay mataqana ay leeyihiin. Waxayna maanta door bideen ay sheegeen in ay mataqaana ay dileen Aayatullahi Khumeyni, oo ay leeyihiin waxaan dilnay hogaamiyihii weynaa. Asaga waa kii markiiba hadlay oo yidhi arrintaas wax ka jira malaha. Iran way soo qortay qoraal markiiba. Ka horna waa kii hanjabayo oo lahaa annaga tallaabaan qaadina, tallaabadan qaadaynana ciidan kala tashana mataqaana malaha. Iranna mid isdhibta maaha, ismana dhiibaysana. Shacabkayna waxay u heelan yihiin inay isdifaacaan maadaama lasoo weeraray iyagu. Xaalku halkaasi ayuu marayaa. Marka caawa gantaaladii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah Sijiil baa la adeegsanayaa caawa iyo Khurishaam. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.